Xarunta BDRC Garowe waxaa ka furmay wejiga labaad ee shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanada Saxmeegaag iyo Sangajabiye. Shirka oo ah wejigii labaad ee beelaha u furma, waxaa madasha beelaha walaalaha ku siixdeen ogolaanshaha gardhiibashada guddiga dhexdhexaadinta oo iyagana madasha lagu dhaariyey. Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi oo ka mid a isimada dhaqanka Puntland ayaa shirka guul u rajeeyey iyo inuu horseedo nabad iyo barwaaqo.
Waa idiin laalanta, laakiin waxaannu hadalka ugu noqnoqonaynaa waa martiyey warqabogow. Waxaa idinku aadan inaydaan seegin, waxa aad doonteen inaydaan dayacmin, waxa aanu idinka sugayno inaad noo keentaanin. Wadahadalkiinnii iyo hawshiinnii way idiin harsan tahay. Markii raggaan gobolkiisa ay hadleen oo guddigu dhaaranayey, meeshii qorana ka hadlayey, anugu waxaan islahaa ragga hadlayaayoo mikarafoon ka codsaday waxay odhanayaani ha dhaaraninina.
Haddayan idinka quluubtiinna ayan gelin oo idinka dhexdiinna aydan idinka imaan, waxa weeyaan waa la daalaya. Dowlad baan waxa weeyaan waxba ka qaban karin, isim baana waxba ka qaban karin, culimaan waxba ka qaban karin. Hadda markii guddidu halkan ay isdhaarinaysay, wallaahi waa ka naxaya bilaah. Waxaan iska jeclaystay inaad labada dhinac inay intay kacaan ay yidhaahdaan, war bal annaga isku haranee, bal dowlad iyo martiya balna daaye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi, ahna guddoomiyaha guddiga nabadeynta, iyo xildhibaan Saadiq Abshir Garaad ayaa labada dhinac kula dardaarmay in arrintan xal nabadeed ka keenaan.
Annagana lagu jiifsada. Waxaan rabnaa oo odayaalow marti laydinka yahay oo martinimada ay ugu baahi badan yihiin dadkii iyo meeshaad matelasaan ay tahay nabadgelyo inaad ka shaqaysaan, guusha iyo wanaagga iyo horumarka iyo waxa aan laydinka fadhiyaa waa in dhiiggaa daadanayaa uu dhammaado oo istaago oo wixii dhintaan cidi aanay ka daba tegin, cid dambe ka daba tegin. Waa khasabo, waa la heshiinayaa.
Waxaan rabnaa walaalayaal, maanta laba daraf baa tihiin. Garaadkaan la qabaa ee Saadiq Abshir Garaad xildhibaanka, inaydinaan noqon rag rag iska soo dhicinaya, aad noqotaan dad xal doonaya oo sulux iyo khayr ka shaqaynaya, oo aad tihiin dad maanta aqoonsaday wixii shalay dhacay inay khalad ahaayeen, maantana xal doonaya inaad tihiin baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in dowladdu ay garab taagan tahay isimada dhaqanka iyo guddiyada kala duwan ee arrintan ku howlan, islamarkaana ay juhdi gelinayso sidii nabad waarto loo heli lahaa.
Dowladda tan aan ka mid ahay runtii waxay diyaar u tahay oo meeshtan ka rabtaa nabadgelyo. In nabadgelyo ka dhacdo baanu ka rabnaa oo aynu ka wada rabnaa. Isimadu waa ka rabaan, guddidu dhexdhexaadka ahi waa ka rabaan, muslimiinta kale, shacabka kale ee inagu hareeraysan waa rabaan. Nabaddaa iyada ah waynu rabnaa. Ilaahay waa rabaa, ambiyadiisu waa rabaa, shacabku waa rabaa, isimadu waa rabaan, dowladdu waa rabtaa. Yay intiinan hadda timi idin eersanin.
Cabdixamiis Aabare, wararka telefishinka STN, Garowe.